Aad iyo aad 100% misdhihin intaa ammaanaysiin. Aadaan ugu faraxsannahay oorada oo Waaberi see noo soo dhaweeyeen tiyaatarka.
Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee Gobollada Waaberi ayaa munaasabad diiran Tiyaatarka Qaranka ugu sameeyay xiddigaha xulka qaranka 17 jirada ee ku guuleystay Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Ethiopia. Munaasabadan diiran ee ka dhacday Tiyaatarka Qaranka waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, mas'uuliyiinta Guddiga Fulinta Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, guddoomiyaasha kooxaha iyo qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya.
Waa ku faraxsannahay maanta munaasabadda halkaa ka dhexaysa oo aan ugu talagalnay hambalyada iyo dhiirigelinta iyo bogaadinta aanu soo dhoweynayno.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Buwan Shube ayaa tiyaatarka ku soo dhaweeyey madaxda xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta iyo xiddigaha xulka qaranka 17 jirada ee ku guuleystay Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Guusha ay soo hooyeen geesiyada qaranka, dhallinyarada 17 jirada, koobka ay keeneen iyo madaxdooda, madaxdii abaabushay, macallinkii dheelsiiyey, intaba waxaanu leenahay hambalye, soo dhowaada.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka daa'irta Soomaaliya ee ku guuleystay Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa u mahadceliyey gobollada qaranka ee Waaberi.
Kana ugu heerka sareeyey oo noqday midkii macnaha gobollada Waaberi qaranka ahaa iyo annagoo qaranka ahay oo labadaba isbiirsaday. Tan kalena waxaa maxaa heesaha qiirada la qaada meesha macnaha wax badan aan naga bedelay, xitaa hamiga ciyaartoyda aad iyo aad usii loo jibaar.
Dareenkay aad uu fiican yahay wallaahi, si wanaagsan noola soo dhaweeyey tiyaatarka qaranka, waxaa noo soo dhaweeyey gobollada Waaberi. Aad iyo aad u mahad celinaa, xaflad qurux badan oo dadka dhan, anaga dhan, macallimiinteena, maamulka ku farxana noola sameeyey.
Aadaan ugu faraxsannahay oorada oo Waaberi see noo soo dhaweeyeen tiyaatarka, sida quruxda badneed ee u socotay qabanqaabada. Maasha Allah, waxaa waa cajaa'ib, xitaa meesha inaa kasoo kacda xitaa waxaa waaye xamaasadii aad noo qaaday.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa kelmado mahadcelina ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo bogaadiyey casuumaadda heerka sare ee u sameeyeen gobollada qaranka ee Waaberi.
Waxaan aaminsannahay gobollada Waaberi laftooda waxay geli jireen tartamo caalami ah. Waxaan rajaynaynaa odashada inuu u diyaariyo ay si ay guul uga keenaan. Guushu waa guul, calankana si kasta loo difaaco muhiim waaye. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn ka sokow madaxweynaha jamhuuriyaddaas, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga oo mar kasta iyo duqa magaalada Muqdisho oo mar kasta garab taagan xulka qaranka 17 jirada ah iyo cid kastoo Soomaaliyaba ah. Waxaan rajaynaynaa inagoo annagoo isku duuban inaan wada guulaysanno.
Si kastaba, xiddigaha xulka qaranka iyo macallimiintooda tanii markii ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho waxay casuumaado waaweyn ay ka heleen dhammaan bulshaweynta reer Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen ciyaartoyda iyo macallimiinta in casuumaadan loogu sameeyey Tiyaatarka Qaranka ay ahayd midii ugu wanaagsaneed.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.